Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qalbiyadeena xanuun badan ayaan ka dareemaynaa geerida ku timid maamadeena, wasiiraddeena Khadiija Maxamed Diiriye.
Qadarteedii ayaana intaa ku ekaatay oo Ilaahay ayaa oobsaday. Waqtigii ay adduunka ku lahayd iyo nasiibkii adduunka ay ku lahaydna waxa uu kusoo gabagaboobay waddanka Jabuuti. Xildhibaan iyo wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxa uu Alla siiyey oo ay xilligan ifka kaga tagtay lix caruur ah, hal gabar iyo shan wiil. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye, waxay ahayd mid ka mid ah astaamaha qaranka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waanta waa ii farxad gooniya, suldaankayga, ugaaskayga, madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka.
Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, xilli lala tacaalayay xaalad degdega ee lasoo korortay xilli ay ku sugnayd waddankaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qalbiyadeena xanuun badan ayaan ka dareemaynaa geerida ku timid maamadeena, wasiiraddeena Khadiija Maxamed Diiriye. Ilaahayo u naxariiso. Waxaan ka maqaati kacayaa inay ahayd maamo jecel Ilaahay, diinta jecel, inay ahayd maamo mar walba garab u ah hooyooyinka kale. 2 maalin ka hor ayaan xasuustaa aan la hadlayay, dhehaysay yacni Jabuuti muxaadaradiina waan imaanayaa. Muqdishee nugu soo dhoweysay, meel walbay nugu soo dhoweysay, wanaag walba sababay u ahayd. Holenaa ku soo dhoweyna ay nugu timid mar walba. Yacni waxa maamo inay ii ahayd bayna dareensiin jirtay dacwadii wanaaggana way nagu sii dhiirigelin jirtay. Aan u ducayna maamadeena, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa aamini la ahay runtii markaan maqlay inay geeriyootay. Ilaahayo u naxariiso. Kullu nafsin daa'iqata almowt, nafsad walba geeri way dhadhaminaysaa. Ilaahayo u naxariiso.
Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka tirsaneyd baarlamaanka Soomaaliya, waxay xildhibaan, sidoo kale waxay ahayd wasiir ka tirsan xukuumadda xilligan ee Xamse Cabdi Barre. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye, waxay ahayd mid ka mid ah astaamaha qaranka Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa lagu xusuustaa waxyaabo aada u fara badan iyo inay qayb ka ahayd in muddo ah ama in ka badanba 41 sano in ay ka tirsanayd dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalidu, min macalin ilaa iyo xildhibaan iyo wasiir. Allah u naxariistee wasiir xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ku geeriyootay magaalada Jabuuti, sida wararka halkaa naga soo gaaraya ay sheegayaan. Khadiijo Maxamed Diiriye iyadoo ku sugan magaalada Jabuuti, caasimadda wadanka Jabuuti, islamarkaana ay ka qayb galaysa shirka Heritage, ayaa waxaa kusoo booday xanuun degdega. Xanuunkan sababteeda ayaanay dadka badan la socon, laakiin warar si hoose aan u helaya waxay sheegayaan iyada oo ku sugan qaar ka mid a wadamada Afrika ee deriska ilaa Soomaalida in uu kasoo gaaray dhaawac halkaasi ama ay dhulka ku dhacday, kaasoo sababay in qaar ka mid a xididadeeda gudaha uu furmo. Dhaawaca xilligaas soo gaaray ayaa sababay in maanta uu noqdo mid kusoo booda ah oo iyada oo ku sugan wadanka Jabuuti kusoo booday. Qorshaha degdega ee la xiriira dhaawaca ama xanuunka kusoo booday Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa uu ahaa in Turkiga loo qaado, laakiin maadaama ay u baahnayd in xaalad degdeg ay hesho, dhakhaatiirta Jabuuti ayaa isku dayay arrinkaa, waxayna ogaadeen inay u baahan tahay qaliin degdeg ah. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrimahaasi. Waxay wararku qaar sheegayaan in dhakhaatiir Jabuutiyaan ah oo wadankaasi ku sugnaa ay la tacaalayeen, islamarkaana ay doonayeen in ay qaliin ku sameeyaan, maadaama baaritaanadii ay sameeyeen ay ku ogaadeen. Khadiijo waxaa lagu duray cirbadda suuxisada ah, Allah u naxariistee, waxaana la hayay howl lagula tacaalaya si loo badbaadiye nafteeda. Laakiin cirbadii labaad ee lagu daray ee suuxisada ahayd ayaanay Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistay, aysan ka soo kicin, sida wararka Jabuuti aan ka helaya ay sheegayaan. Qorshihii qaadista wadanka Istanbul ayaa meeshaasi ku ekaaday, khatarteedii ayaana intaa ku ekaatay oo Ilaahay ayaa oobsaday. Waqtigii ay adduunka ku lahayd iyo nasiibkii adduunka ay ku lahaydna waxa uu kusoo gabagaboobay wadanka Jabuuti. Khadiijo Maxamed Diiriye, sidaad la wada socotiin, waxay ahayd Qof u dhaqdhaqaaqo haweenka iyo xuquuqul insaanka. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee, waxay siyaasadda waddanka Soomaaliya ku guda jirtay in ka badan 22 sano. Bal markan aan eegno in yar oo kormar ah oo ka mid ah taariikh nololeedkeeda. Magaceeda oo afran waa Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi. Hooyadeeda waxaa lagu magacaabaa Xaajiye Aamine Maxamed Maxamuud, Aamine Yaaki Culow. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay dhalatay 2dii Abriil 1946kii, waxayna ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda aasaasiga waxay ku soo qaadatay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, xilligan ahna caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan iyo wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxa uu Alle siiyey oo ay xilligan ifka kaga tagtay lix caruur ah, hal gabar iyo shan wiil. Marxuumadda, Allah u naxariistay, waa Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd xildhibaan iyo wasiirba. Waxa ay soo qabatay xilal kala duwan. Haddii aan ku hormaro dhanka xildhibaannimada, 22 sano ayay ahayd xildhibaan ka tirsan Soomaaliya. Waxay sidoo kale soo qabatay xilal wasiir oo aada u fara badan. Markii laga yimaado wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha, waxay qabatay tiro xilal wasiir ah. Waxaa ka mid ah xilalka wasiirnimada ay qabatay wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo weliba arrimaha qoyska. Sidoo kale waxay qabatay reer miyiga. Sidoo kale waxay qabatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waxaana lagu xusuustaa in door muhiima ay ka qaadatay arrimaha isboortiga iyo dhalinyarada. Sidoo kale waxay qayb ka ahayd shakhsiyaadkii u ololeeyay in si toosa loo furo garoomadii ay lahayd Soomaaliya, oo xilliga ay door muhiima oo mug leh ka qaadatay. Xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye sidoo kale waxay qabatay wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka. Sidoo kale waxay qabatay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye, markii la eego taariikh nololeedkeeda, waxa uu qaadanayaa waqti aad u ballaaran ka hadalkeeda iyo ka sheekeynteeda. Waxayna door muhiima oo muuqata ay ku lahayd halka maanta ay joogaan Soomaalida. Dowladihii soo maray ee Soomaaliya kadib burburkii, ma jirin dowlad ilaa waxa ay ka haysay xil muuqata, waxayna ku lahayd door iyo dhaqdhaqaaq sare. Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye oo qaar ka mida dadkii lasoo shaqeeyey ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd qof dabeecad wanaagsan, islamarkaana jecel in Soomaalidu ay horumar gaaraan. Khadiija ma ahayn dadka xilka dowladaha ugu jiro inay ka baalbuuxsato ama ay lacaga ka sameyso, oo waxa ay ku dadaali jirtay in booska ay joogto oo ay hayso inay horumar baaxad weyn ah gaarsiiso. Waxay ahayd aftahanad aan ragga xitaa ku gaarin hadalka. Waxay ahayd qof aan kala gambanin runta inay u sheegto. Waxaa lagu xusuustaa in baarlamaanka dhexdiisa inta ay ka istaagto ay tirin jirtay qodobada iyo waxyaabaha Soomaalida u wanaagsan iyo waxyaabaha lagu qaldan yahay. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee, waa udub dhexaad ama tiir ka baxay Soomaalida. Waxaan qof walba oo muuqaalkan daawanaya si naxariis leh ugu codsanayaa inuu usoo duceeyo Khadiijo Maxamed Diiriye, in Ilaahay kitaabkeeda uu gacanta midig ka siiyo, jannadii Fardowsana ka sawaabsho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.